Meel kale ma maya. Bas
Isku xirxiran yihiin. Meeqa beri aad joogi rabtaa? Beri niska dambe baxaysaa, niska hore.
Koobaad ee sidii dowladdii hore u burburtay shacabkii meel shaarica kala hadlay baa tahay intuu soo ururisaa soo iskugu keenay isbeddel oo jira. Waxaa tahay madaxweynaha shacabka intuu u yimaado shaaha la cabaya oo odayaasha iyo dhallinyarada odhanaya fikiradiinna iyo talooyinkiina isiiya. Kaa saaran tahay. Marka talada annaga bixinayna waxay tahay dad Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 sano, muddo 30 sano orday soo dhimo jannadaad geli, anna halkan aan kuusii jiifi. Adduunyada iyagu way ku raaxaysanayaan, wiilashiina way dhaafinayaan si ay dantooda ugu gudato.
Su-aashii aan kaaga jawaabay. Marka effortigoodii iyo juhdigooda waxay isugu keeneen inay Xamar maalin walbaba makhaayad saan oo kale intay yimaadaan ay dad masaakiina ku laayaan, si loo yidhaahdo Xamar laba qaraxa ka dhacay, 20 qofaa ku dhimatay. Macnaheedu ay tahay weli Shabaab iyo dhibkii weli waa socdaa oo waa jiraan, xoogna waa leeyihi. Marka cadowga Soomaaliya leedahay waa iyaga. Markaan leenahay xasilinta Xamar, waxaan rabnaa inaan kala saarno dadka dhibka wada iyo dadka qoryaha u wata inay iyagu isku difaacaan. Marka haddii aan la dagaalayno qoladaan dhibka wadda, waa in horta aan qolada Xamar hubka ku wadata oo jidadka waaweyn ku wadata, hubabka weliba dee aan loo baahnayn oo dee dagaalada culus lagu galo, in laga qaado oo ama ay guryahooda dhigtaan. Inta aan maxaan ku raahdaa aan ka soo jeesanayno cadowga aan leenahay oo Shabaabka ah. Markii aan cadowgaas ka soo jeesanno, kulli waa gaarsiinaynaa Soomaaliya oo idil ee hubka dhigis. Maxaa yeelay de maxaa hub loo haystaa haddii dowladdu ay keenayso nabad oo dowladdu ay cadaalad samaynayso oo qofkii dhib sheeganayo uu yaqaana meeluu ku dacwoodo, qofku muxuu hub ku falayaa marka? Marka taasi waa level kale oo aan rabno inaan degmooyinka iyo gobollada aan gaarsiino. Laakiin midda aan samayno waxay tahay hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho oo weliba jidadka waaweyn oo la yaqaano dadka hubkaas wataa inaysan hubkaas u baahnayn.
Dibqalloocii buu dacay tan ku qabo dhab waa ku dhuftay. Waa uu tuuray sii dacday dhabkii baa wuxuu yidhi warheed dibqalloocan daad ku sito oo ku qaniinaya ma iska daysid? Markaasuu yidhi niyow anigu asxaan baan sameeyaa. Dibqalloocana caadadiisu waxa weeye inuu wax qaniino, anna in caadada waxa weeye inaan wanaag sameeyo.
Meel fiicanaad timid.
Nin asxaan badan baan ahay.
Meel kale ma maya. Bas
Isku xirxiran yihiin. Meeqa beri aad joogi rabtaa?